Toosaaya macnihii cay way dhammaan, runtaa loo noola. Marka Soomaalida oo dhan intaasaa naga maqan hadda. Walaalka isoo wacay studio Southern Media Corporation chanisaan u siin doonaa. Walaalkayow, idaacadda waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Hallow, hallow, walaalkay, idaacadda waad joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Walaalkay mayka daray, maasha Allah. Horta sadalankan oo walaalkay oo reer ahaan hata an hadalaay adan qanacidi ciidankiinka mahadnaqe. Intiiba state ha ku jiido, Koonfur Galbeed ha ku jiido, nasadhadhaxaadnimada iyo garsoornimada adan ku hadalaasona, maasha Allah kalaa. Walaalkay may weydiisaday ooba maarna insheegaad kolley ka daabadahay ma era faray. Horta lanka odayga Ciidan Midoobe ee hata kursi i hel i mansab hata miin dhabdhab madaxweyne ku-xigeen gadoon baarlamaanahay anti mutungeeka maslahadii iyo taladii lanka hata masiirshay sada Lafta Gareenba sheegay leen ku dambeeyahay. Weli gadoomiye degmo oo dhalinyaro hataa madashay laka bedeli oo hataba maarna shalaashay ku teegin weli reer ahaan anisiga. Lama shayba dadba qabatay Lafta Gareen wal ku tabaday 7 san 3 sani haarangni haysadii balare wal haka duuliba. Horta Ciidan Midow may ciidanka kuweeldhadaana eelboorka maylunku reebay madililey eelboorka usu oo haniin baneed aasamadii baraaw ciidan andari ciidan heewiye andari waana la qobsaday ciidan sheena badla ka deediyey maarna jid jeemeel jarangling ogay madaasa usuna baaburo diyaarad maarna ciidanka karoorday bay dhowsadii hanka ka bax. Horta lankaas lan oo duulan haayo sheegada anin inta ku galay adin higu ku galhay tiuma lang rasahan socday ma horta marka koowaad ankiiba agla wal fahmo tiidiya kale lang oo hata keeka mansab raadiyaayay oo insheegad hilwaysanayna ma ah antiiba aar aare oo halganti Ciidan Madowlan ku nasiib badan oo Ilaahay abuuray lama jeer gudoon baarlamaanka qaadadi ee inti kale oo aabsadii iyo nashaata gaduud mayaan masab hooba la fado hadama madii USA eri hadama gobolka oo dhan waa USA hiridi waana 98 deganyin maal daaro deganyi lan hata ka haysado mas walaale ka dhabaatay hayo mas geeko hataa maarna walanjeysaday male walka qanacsanyi gobolkii bayna deganyi usi taliye kahaay usi inta badan wasaarado wala gandaraase wala hildhibaane dadkale la talada go'aanka jaangooya wahaaye doosi iyala ka sheega bani aadanka hoob inshaal garbaneena wal higaagaw male. Marka hadami imase sagaal ay lah karugnay unumay ciidanku roognaha isdhilaanangley masado umatun qabiilada 98 iyo digila ati anun mas eraanan lamba laftiisa kore shalay madi ciidan midoobo shaatishay gaday habargidanahay duuli lahay eelaya laka eedayay eelayna gobolka Baylanka onaytoy masab iyo asal an lew lanka la dhawaayay maarna maatiis la dhamaayay oo maarna insheega 9 isii laka dhawaay idigi laka dhawaay eelay ahay. Markii aad shalay aad maarna insheegada habargidara ama sarbalaara hani duuli lahay haddana geeka diyaarada iyo dabaabada iyo wal kastaba haqaadaday deegaanka maarna laakaga duuli may munaasabkiin haytay ani yur geeka odagaan de'eman dhaman mansabna man dhaman ani deegaanka inka duun geeka Koonfur Galbeed on Baydhabo onaytoy hamin alageliya bad ku dhiyayto ku herti lanka bani aadanka aglashay ini fooraro may la faday walay hortiisa ani fiiri geeka hoob Shabeellada Hoose sa gacan kukubati hadda gacan wajaarta Baydhowna walaska gobsaday ani le nagadaas lamba tuuladii lahaaya hoo dhow damba nagade ama sabki deegaankaas dhun saa ka dhuma. Marka madaxweyne indiidiyo inta la indiidi madaxweyne state madaxweyne gadoon baarlamaan horta ay isweydiino. Marka anamay gabe namiyaw sida qabiilka dadka wala ka buufiyaayan wal macano sameeyan male taliyaalka shamowgeeraday iska baaldhamadeeno la dili koona arringahay koona mahadamihay taliskiis guutada sagaalaad saameynta lahaayay 3 bir 4 bir maarna meelkaas weerarka qaaday gobolkii hakumugudi geeka dam boqol inti jeer may og Shabeellada Hoose jeerta may og degmooyinkii bay ini jeran may og bay dhowo shalayadii lasahaay oo la safiiryahay badda ka dhiyahay tabinii maala aglaga bani aadanka siniyo wala ku dhaadhici karo liin baahanyi may baa jara hada geeka Puntland may baa la eray Daarod kablalaha isadi la ere.
Sada kablaal hamadi laku baha ma aragna in sheegada harti la ere harta madi laku taba ma jeertaan qabiil la eraawa geeka Soomaali dhow dowladii yur isku er adin umuti inka tara badanaytay oo foortiya qabiilka ku eta warlanko shalayna adka dulmiyaay ka ogda dhita gobol gooy ogda yageekana maarana dulaha ka saarada bay dhow kasheen malmaykiin biyay hataa madaxweyne nagada korta ee hogaamiye iska magacaawaa oo dowladda dhahna madaxweyne markii gogo kii stateka madaxweynenimadiina adigee katay hogaamiye Soomaaliyada kale madaxweyne hays namiya aglaga bani aadanka waa lagu dhaadhiyo kor i walwalaalaska kahaada liin baahanya anta walma yaalan wal burburi wal dumi laan aglishi fikre wal hakiyaw ay aragoy oo la helaaw wal hele maqab. Marka wali su'aalay weydii karto na furan.
Marka waxaad leedahay, ma arkaysa, Aadan Madoobe qof hadamanimo wax ugu diidan ma jirto.
An Eeda Madoobe horta marka kow may fadaay.
Telefoonka wax yar u dhow.
Soo baraaw soo baraawna liinka duun markii oo la eri Lafta Gareen i Hasan sheega iska dhihi la eri baraawna liinka duuna ya may fadaay usoo odagii ini bay dhow haka dega warlankan ani ila dhaladay ani odaygay ani tala ku sheena ho dowladda la shaqeeyo iyo ho ku goosadaw taas taladii ani wakiilku ah regnimi hayte wara fiiri usoo madaxtooyada ka jaro Muqdisho roogo baraawo ciidan la rorodaya ka eri oo laku qabsaday markaasa ciidan hasku hordhakeetana maxa ku aaka bahaya Baydhabo tiiliska khilaaf yahay oo laku reebay kow haddana Lafta Gareenkiba miili ku bahay may fadaay hilmuwaysana lanko ku meel gaarena wal magacaabiba intiiba Digil imirafle deegan wadaagase anti iliska weere waranew shalay un dastuurkoo keliinayna haddana qaladaada dhiyay 7 sane lankun fadhiyay war ha qorada odayaalka itin ulmada itin banaanka mara ha fadheeda ma arana insheegada xilli go'aan ha qaadada shuruudaha dhakada kadib yo ma arana doorasho galaana yo ku fadaayaan aqliga bani aadanka saliimka laku gado aaday ani oo kiisadaasee dhiiday gobolku fiiriya guddoon baarlamaan usoo ay si degdeg hanlaayo koy maarana isyar hayaal war lanka shalay la dooradaayo oo meela iska dooraday oo kale may dhaantaada marka may maslaha ka koyti may umati kaqanayaas lanka bani aadanka agla laku gado la faday ogaado asyarha malkin diidan deegaankii balata Lafta Gareen gar i gardoroba wal haka duugay deegaankii kol ku qabsaday ba may la fadaay inti ummad elan weed war wadaliis annaga hada gudoon baarlamaanaha odayaha xilnimo waysani lankunga madaxweyne kumeel gaarninge heli madin la heli kadib anana muwadan alhamadaas asyaraa lanka muwadan hakara hadaa Lafta Gareenka koy waa odaynami hayfadi waana weli shayna maarna sheega may buug ma deeba baal deeba aan qorba fadhi may nagdi marka anti deegaankii shay ummad ilaahay dhon ha ideegsada dabaabad i diyaara laaka weerar oo gobolkii gobolko ilaahay kii gaarayla gudoo baarlamaanka oo sharatijinga madaxweynaha hataa dumiyi karo maylka leeba aninka geeyey maarna walaaka isku duway warnamiya waxaan agla bani aadamnimo ma ah lanka bani aadanka walka adii karo uga oo yalan baahan lankii dadkii miiska weerin mal heliina dadkii hatalay shala irdhowe ciidanka banaanka jar ummati iskhilaafsanta mare ay inkshaway ay inkshaway ay inkshaway firkeetisi todobsanimo aradahay shariifsay todobsanimo aradahay anta walma kaliidin kubaale kutaba usu markasay hata lii weerare shalay langa isdoorday isdoorasho laygoona badaw lankaasay maarna sheega iisu ma islaama marka aglaga bani aadanka walka socdaa liinbaahanye inta walma yaalaan marka maysin lahaa umad dhalinyaro a fikiraaso uma odayaal walmaya araayan maa bahayno umad dhalinyaro ah waaga ashisadeedaba bulshada iyo ummada maarnata kala wanjahaas ilaahay nasi ooba lawaaye ilaahay midbadanka eri Soomaali dhan ku tarmaana beeg markii sheega.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadnaqaynaa. Mar kale walaalka Maxamed Aadan Maxamed la yidhaahdo oo doodda ina dhex martay raalligarayn ayuu isiiyey sidaan sabuuradda ka arkaayo.
Walaalkaasi waxaan leeyahay, ma arkayse, macnihi walaalkayow, waa mahadsan tahay, raalli waan ahay. Doodana in wax la isfahamsiiyo waayo, cuqdad ma ahan. Waxaan rabaa laakiin dhallinyarada Digil iyo Mirifle, walaalayaal, wax yar maskaxda markaan kor aan u qaadno. Yacni waxaan 8 iyo 9 xisaabaadkan siyaasiyiinta ay akhrinayaan meel aan iska dhigno, ma arkayse, macnihii statekan aan u dad noqonno. Siyaasiga berri kuma yaqaan haddaad dhaawacantid ama haddaad dhimatid.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo. Xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur'aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduusoon xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur'aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye.
Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.